Shirka maanta ka furmay teendhada Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa diiradda lagu saarayaa doorashooyinka, gaar ahaan afar qodob. Qodobka ugu horeeya waa dhamaystirka doorashooyinka aqalka sare, diyaar garowga doorashada golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka iyo qodobka afraad oo ah raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka. Gabagabada waxaa la filayaa in murtiye laga soo saaro oo ku aadan waxyaabaha gaarka ay ku wada heshiiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Muqdisho shirka uga bilaabmay. Daawadayaashii qadadka teleefoonada, aragtida dadweynaha, qofka ugu horeeya ee barnaamijka igala qeyb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso? Waan ka xumahay daawadahaasi, waa ka gudbaya. Ha yeeshee saaxiibada kale ee barnaamijka jecel inay igala qeyb qaataan ee mawduuca barnaamijka iyo dooda la socda, waa shirka ka furmay teendhada Afisyooni ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Madasha waxaa ku sugan shanta hogaami goboleed ee dalka, sida maamulka Puntland hogaamiyaha Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Duqa Muqdishona fadhiga qeyb ayuu ka yahay. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waa Xaliim Sacdiyo oo joogto degmada Howlwadaag.
Xalime Sacdiyo, barnaamijka hore u gudagal. Shirkan doorashooyinka ee Muqdisho uga furmay golaha wadatashiga qaran, aragtidaada iyo waxyaabaha laga filan karo sidee kula muuqataa?
Insha Allah walaal, waxaa ka rajeyneynaa inuu miro dhal noqdo shirkan oo ra-iisul wasaaraha shir guddoominaya. Insha Allah inuusan fashil kusoo dhilaanin, kheyraa ka rajeyneynaa haddaanan dadka reer Muqdisho.
Waaya, siday doorashooyinka ku socdaan ka waran? Aqalkii sare ayaa gabagabo maraya, golihii shacabkana waa lagu sii dhawaanayaa. Sidee wax kula muuqdaan dhinacaasi iyana, Xalima Sacdiye?
Haa wallaahi, hadda habka aqalka sare way kala socotaa si inta badan isku waafaqsan. Insha Allah midda golaha shacabkana waxaan rajeyneynaa inay habsaamo socod ay ku bilaaban doonto. Insha Allah guula ka rajeyneynaa doorashooyinka.
Waaya, aada baa umahadsan tahay Xalime Sacdiye oo Muqdisho joogta ahayd oo barnaamijka igala qaybgalaysay. Qadadka xiga iyo daawadayaasha. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Waa ku dhowaha walaal.
Haye, magacaaga?
Xafsa.
Telefoonkaygala socdo, xagee kasoo hadlaysaa? Waan ka xumahay. Waxaan kaa codsanayaa daawada inta aan soo gelin barnaamijka khadka telefoonka inaad TV-ga shaashadda ama codka aada gaabiso, telefoonka aad igala socoto si codka iyo barnaamijka noogu qurux badnaado. Daawadayaasha kale waan aadi doonaa, ha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga Shabeelle. Saaxiibada iyo barnaamijka asxaabta igala qeybgelaysa. Halo walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum, Cabdullahi Cusmaan Adani, Cabdullahi Cali kaala hadlaya Hodan.
Waayahay, wacalaykum asalaam Cabdalla, soo dhawow barnaamijka. Shirkii waa bilaabmay ee doorashooyinka Afisyooni ee Muqdisho, aragtidaada?
Iyo waan soo dhaweynaynaa wax kastoo ummadda isu soo dhawaasho u keenayo oo mataqaanaa oo yar xoogaa xal wax ay ka muuqdaan, waan soo dhaweynaynaa. Doorashadana tii annagu haddaan shacabnahay aan u baahnayn maahan. Doorasho qof iyo coda oo qof kasta oo Soomaaliya uu fakerkiisa asoon ciil qabin uu dhiibta ayaanu doonaynay. Way dhici weysay. Waxaa soo baxday yani mataqaanaa in la yidhaahdo shan nin iyo hal nin iyo mataqaanaa ha u taliyaan Soomaaliya, ha u taliyaan. Waanu iska adeecnay, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi owlal amarkiina hadduu xitaa mid faasida adeecu yidhi, waayo waxaa imaanaya wax ka xun baa. Halo.
Waa ku maqla Cabdulaahi. Isbeddel ma imaan karaa qodobada qaar maadaama doorashooyinka magaalooyinka qaar aada dood ay ugu taagan tahay sida Beledweyn oo kale ama Garbaharey?
Wallaahi waxaa la yidhi waxaasi waa dood ninkeed maqan yahay. Aan maqli jiray dood haddii ninkii doodi lahaa uu maqan yahay ee xaaje ninkii mataqaanaa ay ku socotay meesha uu ka maqan yahay aad tiraahda waan xallinayaa, way kugu adkaanaysaa, Cabdullow. Marka maadaama maamuladii qaar aysan waxba ku dhisnayn oo waxba aysan soo gudbin, kuwii soo gudbiyeen ay wax qalqallooc ka muuqda soo gudbiyeen, waxay u muuqataa xaajadani inay aad u culus tahay, waayo maamul dad badan ayaan waxba u dhisnayn. Waxaa meesha Hirshabeellada aad sheegaysaa hal qof uma magacaawna aqalkii sare, gobol Banaadir warkiisaba dhaaf, awal wuxuu ahay lagu reeb ahay oo ma taqaannaa meel loogaga tegey. Marka wallaahi waxay u muuqataa niyahow, anigu ma ogi saddex nin siday rabeen haddii loo yeelayo. Saddex nin awalba ummaddu waayo badan ma taqaannaa budka la hortaagnaaye, haddii sida ay rabaan ayagu loo yeelayo waa siday rabaan ha loo yeelo, laakiin meesha waxaa ka muuqanayo daldaloolo aad tiro badan ka muuqanayo.
Hay, maxaa ku baaqi lahayd amba fariin maxaa diri lahayd ka Cabdulaahi ahaan adigu?
Laakiin haddana waxaanu diri lahay oonan aad iyo aad inaan u maqashiiyo intii maqlaysa doonayaa, Soomaaliya daal uma dhinna, tacadina uma dhinna, duruufo adag baa jira, waxaa jira corona jira, sixir barar ayaa jira, sixir barar ayaa jira, maciishadii baa cirka ha aaday, wax walbaba ummaddu way dhiban tahay, dhan kastoo la aado amni la isku halayn karoo badani ma jiro. Marka waxaan ugu talin lahaa nimankaa aan kula talin lahaa aan u diri lahaa, walaalihiin Allah hadduu yahay ummaddana xalkeeda isla fahma, ma taqaannaa waddankana badbaadiya.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur ayuu ahaa oo Muqdisho jooga, si toos ah ayuu barnaamijka uga qayb galayay. Saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhawow Toos Shabelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, shirka Muqdisho, aragtidaada.
Okay, waa Xasan Yari oo kaala soo hadlaya Kaaraan. Aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo daalan waxaa fiican wixii fiican in loo sheego oo maaragtay saadaal fiican laga bixiyo.
Si wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa wax fiican inay kasoo baxaan, maadaama ay yimaadeen madaxdii maaragtay hadda gobollada iyo ugu sarreysa dalka ay isu tegeen. Waa bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa wax badan inay kasoo baxaan oo wanaagsan, ummadana u qaalma u qaadma. Waxaa kaloon rajaynaynaa maadaama ay 101-da ay badantay in wax isbedela ka imaan doonaan meeshaas.
Haye,
Ummaddu waxay hadal haysaa oo aada u jeclaa lahayd in lagu soo koobo 51-dii, maadaama maaragtay tashiilaad badan aan loo hayn, diyaarado badan aan loo hayn, in maaragtay meeshaas isbeddel ka soo baxo ayaanba rajaynayna, aada ugu rajo weyn.
waayahay, waa mahadsan tahay. Xasan Yare oo Kaaraan jooga Muqdisho ayuu ahaa. Qeybaha dhexe ayaa isla soo gaarnay ee barnaamijka. Shirkan doorashooyinka wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalkuna uu ku jiro marxalad kala guur ah oo doorasho lagu jiro. Halo, assalaamu calaykum.
Walaal, waxaan kaa soo wacaya dalka Kenya.
Magacaagii igu bilow barnaamijka. Halo. Waayahay, waan ka xumahay daawadahaas, waan ismaqli la-aanahay ee Kenya jooga. Waan rajeynayaa inaan ismaqli doono. Dooda iyo saxaabta kale ayaan kusii soconaya. Halo, assalaamu calaykum.
Hallo,
Soo dhawow, magacaagii meesha kasoo hadlayso?
assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Injineer Gule Ismaaciil Axmed. Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Burco, injineero kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Hore u gal. Soomaaliya shirka Muqdisho uga furmay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee doorashada looga hadlayo, sidee u aragtaa, engineer?
Waa wacan yahay shirkaa, waana soo dhaweyneynaa, laga wada tashanayo sidii dalkan loo jihayn lahaa iyo dalkan doorasho la'aanta dib ugu dhacay muddada sanadka.
Si wanaagsan. Waan gartee. Marka fariin maxaa u diri lahayd hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka uu dhexeeyo?
Marka aad iyo aad baanu haddii waxaan kula talin lahaa maanta 30 sano lagu jiraa dib u dhac, burbur iyo waxaan ku horumar la'aan. Marka in maanta dadka iyo dalkaba loo naxariistaa waajiba.
Waa mahadsan tahay. Injineerka oo Burco jooga ayuu ahaa. Saaxiibada kale iyo qaadka telefoonada gabagaba ayaanu kusoo dhawaaneynaa. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, soo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Suhaymo oo kaala soo hadlaysa dalka Kenya.
Waa kusoo dhaweynayaa Suhayba. Barnaamijka hore u gal. Soomaaliya xaalka dalkuu marayo, doorashooyinka iyo wadahadalada caasimadda ka bilowda, sidee kula muuqdaan?
Walaal, si aad iyo aad u wanaagsan bay iila muuqdaan, laakiin waxaan rajeynayaa si wax wanaagsan inuu kasoo baxo oo dadka iyo diinta wax u taro.
Waa gartay.
Waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Waaya, sida doorashooyinka ay ku socdaan Ka waran aqalkii sare ayaa la guda galay.
Sida ugu wanaagsan uu khayrka ku jiro, walaal.
Arrimaha kale ee loo fadhi waxaa ka mid ah u diyaargarowga doorashada golaha shacabka. Adigu ka shaksi ahaan aragtidaada ka waran?
Waan soo dhaweynayaa in golaha shacabka haddana dib loo bilaabo doorashooyinkooda. Waxaan isha ku haynaa oo mar walba la soconaa oon saadaalinaynaa ama aan sugaynaa sida wanaagsan iyo taabaqaadka si anagoo dhan aan guul ku gaarno insha Allah.
Aada baa umahadsan tahay.
Ayagana
Suhayba ayay ahayd oo dalka Kenya joogta, barnaamijka ayay ka qaybgalaysay. Saaxiibada ugu dambeeya ee qadadka telefoonada. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum Cadaani, waa ku salaamay aboo, waa Hindo oo kaala soo hadlaysa Sweden.
Waaya Hinda, soo dhawow. Salaanta qiimaha badan waa kaa guddoomay. Barnaamijka hore u gal, shirkii ugu dambeyn wuu furmay, aragtidaada maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi kolley hafar mashirka insha Allah waxa waa rajaynaynaa wax fiican inay kasoo baxaan, laakiin haddana mid ogo Cadaaniyo waxaa waay annaga horta kor iyo hoos xarash iyo madaxaaba noo taagan.
Hay.
Hadday nimankan shirka isku fahmi waayeen, doorashada qof iyo cod un baan soo baxsan doonaa insha Allah, aniga saa rajaynayo. Waa fahansooma? Marka waan rajaynaynaa khayr.
Waaya, laakiin hadda waa laga soo gudbayo, doorasho qof iyo cod heshiis baa la gaaray, doorasho dadban. Qoorqoor xitaa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi qaabka hadda wax ku socdaan waa doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey. Marka golihii shacabkaa loo sii socdaa hadda.
Waa ku fahansanahay abo. Doorashada dadban waxaa waay horta waa lama taab, horta midda lagu heshiiyey waa sharci lama taabtaana xaqiiqda markaan ka hadalno, waa fahansoomahan.
Si wanaagsan.
17-kii Sebtembar sanadkii hore go-aankii laisla gaaray oo nimankan iyaga laftigooda ay soo qorteen ay raallina ka ahaayeen, wax laga bedeli karo horta maanta ma jiraan. Hadday dhacdaan kuri oo lagu heshiin waayo, waxaa waaye hadduu Ilaahayna gaarsiiyo mursala meel la taagan buruskiisa insha Allah, waxaa waaye doorashada qof iyo codo unbaa lagu dhaqaaqi doonaa markaasna. Marka waxaa waaye ayaga ha ka fikiraano.
Waayahay, ugu dambeyn xarag jiidka siyaasadeed ee Soomaaliya waa la socotay, marba marxalad buu soo marayay. Hadda xaalka meesha uu marayo sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi horta Ilaahay unbaa horta khayr ka sugaynaa, way fahansamaa. Wax bilowaadanku gacantiisa ku jiro waxaa waaye dhibkeeday leedahay, laakiin mar kasta Ilaahay unbaa khayr ka sugaynaa, Ilaahay inuu khayrkana waafajiyo, xaqana tuso. Dadkaana waxaan filayaa inay ka fekeraan intaasoo qalqa Soomaali maanta meel kasta joogto oo indhaha ku hayo inkaartooda inaysan ku dhicin oo danaha ay ka fekeraan danaha shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga maanta dunida daafeeda dacaladeeda.
Aad baa umahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum abuu.
Waayahay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hindo Sweden joogtay ahayd. Qofka ugu dambeeya ayaan soo dhaweynayaa, gabagaba ayaynu joognaa. Assalaamu calaykum.
Waan idin salaamay. Maxaad haysaan Cadaan iyo dhammaan farsamo yaqaanada?
Waa ku soo dhaweyneynaa Faadimo Ibraahim Ismaaciil, qofka ugu dambeeyaa noqotay maanta barnaamijka adigaa soo xiraya. Shirkii Muqdisho ayaa furmay, bal aragtidaada afar qodobna waa laga hadlayaa oo doorashada ku geedaaman.
Waan gartay.
Soo dhawow marka.
Okay, waaye horta waktiba ma hadhine, laakiin qushi aan hore usii socdo waxa weeyaan horta waxa la yidhi dameero kir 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 haddii la wada yidhaah la dhagahay wada taagaan. Annagu mar kasta oo Soomaaliya la ishaysta koonfurtii, annaguna xagga iyagan dhagahaan wada taagnaa, meel kana kuma maqninba, xaggaasaanu soo eegnaa. Okay, waan maqlayaa iminka qolooyinkii reer waqooyigii baan kasoo jeednaa lahaa ee halkaa joogay inay weli kuleeyihiin sirka amnigiisa ha la ilaaliyo, bacdana annagu aanu imanayno. Foosiyaan xitaa maqlayaayo iyana sidaa ahayd. Ma wax gaaro iyaga Soomaalida kale ka duwan baa meesha yaalla?
Midda kale, waxaad ogsootaa madaxda maamul goboleedada uu isugu yeedhan ra'iisul wasaaruhu, iyagu madaxweyneyaal buuxa isu haystaan, isuma haystaan rag gabana raaca oo guddoomiyeyaal gobol isuma haystaan. Iyagii baa dawladaha hoose sii le, iyagiina dawladaha hoose ahaan baa imika ay qaabilsan yihiin sida nidaamka federaalku qabo. Haddaba doorashadii mar haddii imika
Waayahay, arrinta doorashada oo loo fadhiyo, golihii shacabka la aadaya, aqalkii sare waa la dhammaystirayaa. Fariin maxaa u diri lahayd Faadumo? Madaxda hadda shir baa u soconaya, Rooble ayaana ugu weyn oo guddoominaya shirka dabcan.
Horta Cadaaniyo, waxaa la yidhi gabadh baa waxaa la yidhi odaygeedu aanu dili jirin. Markaasaa waxaa la yidhi dee dumarkii horena caado waxay u lahaayeen markuu habeenku odaygoodu dilo aroortii huruud bay marsan jireenoo way isqurxin jireen, ma ogtahay?
Hay.
Markaasaa iyadoo aroortii huruud marsan baa gabadhii la arko, waxaa lagu yidhi naayaa de odagaaga kumabuu dili jirine, waa adigan huruudda marsaneys, maxalay buu ku dilay? Waxay tidhi cawadee cawiloo i dilaa wara cawadee iyagoo maanta Baarlamaanka Soomaaliya naga dhisa ma annagaaba waxaan ku idhi oo madaxweynenimona ay doortaan oy buuq la'aan iyo qaxar la'aan ay ku doortaan oo shisheeyana ka dhex baxna, ma annaga cawadaaba malle inaanu ku maqallo. Caddaani waa ku salaamay.